Qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa isgoosyada Shaqaalaha iyo Dabka, goob maqaahiya, xilli ay fadhiyeen dad aad u fara badan, sida uu kusoo waramayo wariyaha Waa Cusub TV ee magaalada Muqdisho, Cabdiqani Abtidoon.
Qarax khasaare geystay ayaa duhurnimadii maanta ka dhacay inta udhexeysa saldhigga degmada Waaberi isgooska Shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxani ayaa geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, kaasoo soo gaaray dad saarnaa gawaari feelka baarista ciidamada ku jirtay. Afhayeenka laamaha amniga Axmed Maxamed Sayid Carab ayaa sheegay in qaraxani ay ku dhinteen shan qof, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Waa Cusub TV ayaase ogaatay tirada dhimashadu inay gaaraysa ilaa iyo 10 qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 15 kale. Haddaba waa kan afhayeenka laamaha amniga oo goor dambe goobta soo gaaray, saxaafadana kula hadlay.
10 ruux oo shacaba ku dhaawacantay, dad shan ruuxna way ku dhaawacmeen shacabka Soomaaliyeeda. Waan ka xunnahay, waan ka tiiraansannahay, waan dhibsanaynaa shacabkeenna maalin walba inay khasaare u geystaan qoladaas burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano. Maanta waa ujeediin, meeshaas qof masuula ma joogin, qof dowladda ka tirsan ma joogin. Waxaa jooga shacabka Soomaaliyeed oo businesskoodii watay, ganacsigoodii watay, baabuurtoodii raaxada watay ayay nimanka ayaga beegsadeen. Insha Allahu tacaala, ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u ogtihiin inay gacan bira caasimadda ku qabteen amnigeeda. Waxaan ii sheegaa, mar khasaaro wuu dhici karaa oo cadowga uu meel uu fursad ka heli karaa, laakiin waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed in amnigoodii dowladda ee ciidanka amniga dowladda ay sugeen, wayna sii sugi doonaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Intaasna waa tabardarrada Shabaab maanta ay tabartooda intay gaarsiisan tahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, maanta waa ujeediin waxay khasaaraha u geysanayaan waa shacab. Ha loo arko inay ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama taliye ciidan ama taliye inuu maanta ama guddoomiye degme ee Shabaab ay beegsanayn, ay beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda Soomaaliya iyo gobolladaba ay beegsanayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciidanka ha loo hiiliyo, ha laga hiiliyo cadowgaas kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaan, ha laga hiiliyo.
Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ahayd mid ka yara nasatay qaraxyada iyo dilalkii joogtada ahaa, taasoo loo sababeeyey barnaamijka xasilinta gobolka Banaadir. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Waa Cusub TV, Muqdisho.